Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaye, iyaguna waxaa si habsami leh xilalkoodii uu la kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo weliba wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Kulankaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen weliba xubno ka tirsan wasiirada Somaliland, waxaa warbixin ka soo diray waryaheena Xamse Jaamac Awowe.
Munaasibad si ballaadhan loo soo abaabulay oo ka dhacday Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiirka cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay xilka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac. Waxaa madashaasi ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaa madashaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana uu ka warbixiyey waxa uu qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda Xuseen Axmed Cabdulle. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirkii u horreeyey ee wasaaraddaasi xil wasiir u qabta Somaliland Maxamed Cali Caateeye.
Wasaaraddu maanta halkaa gaadhaysa walaa mahadi inaad joogo horta.
Xildhibaano, odayaal. Waxaa ugu dambayntii ka hadlay labada wasiir ee xilalka kula kala wareegayey Xuseen Axmed Cabdulle oo si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana xilkuu ii dhiibay ka qaadistaa igu sameeyena afar jeer, shan jeer baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad baad sharftay, Ilaahay ku sharfo. Somaliland Development Fund mashaariicda aanu ka helnay ee noo socda ee lacagtuna aanay ahayn sida meelaha qaarkood laga sheekeeyo dhowr iyo 30 milyan ama dhowr iyo 70 milyane, ay 4 milyan iyo bar tahay. Intaasuna waa qoondaysan tahay, gobolladana waa loo qaybiyey.
Waxaa isna madashaasi ka hadlay wasiirka cusub Baashe Cali Jaamac, waxaanuu si gaara uga hadlay wasiir biyo la-aanta ka taagan iyo colaadaha ka taagan gobolada bari ee Somaliland qaar ka tirsan, waxaana uu yidhi wasiir:
Sustainabilitygooda ile biyaha marka la sameeyo maaha inay markiiba iska kharaabaan. Maarayihii waxaan leeyahay agaasimaha guud baa lahaa Laascaanood qasabad ma aqoon. Anigu waagan ka tegey qasabada magaalada waanu gelinay biyaha xumaa, qasabadihii tolo miyaa lala baxay. Anigu waagii dowladdii hore jirtay oo dhinaca iyaga loo tirtirin jirayna mucaaradkana xaggana SNM-ta baa lii tirin jiray. Markii dambe Somaliland dhinaca iyagaba gaari weydana, waxaa lagu xumaan ka dhaca waa raggii noo keenay eedaa u baa lay saari jiray. Mar dambana waxaa ka
Wasiirka cusub ee xilka loo soo magacaabay oo xilal horena wasaaradda uga soo qabtay ayaa waxaa sugaya mashaariic cusub. Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, Hargeysa.